Ilaa imika wada hadda soo muxaadaraad ma wadno, soo masaa'il kama hadlayno oo qaab daliil iyo qaab caqli iyo qaab xiwaara soo ma hadlayno. Bal eeg mawaaqicdooda iyo tacliiqaadkooda, wax kale ma jiraan, waa cayo, jaasuus baa tahay, waxaanaa tahay, beenaalaa tahay, waxaas. Iminka markuu Sheekh Umar leeyahy mulxidiintii iyo calmaaniyiintii baa ku nastay oo jeegaday u seexdeen, bal Ilaahay baan idinku dhaarsheey, siday ugu nasteen? Macnaheedu soo maaha wixii ay calmaaniyiin wadeen iyo mulxidiin waa diinta islaamka in lala dagaalamo oo calmaaniye iyo ilxaad la faafiyo, shaqadaas ayay iyagu hayaan. Ila qofku markuu kugu nastay waa inaad shaqadiisii hayso. Marka haddii radinta dacwaadka la radiyo ama ashkhaas la radiyo, xataa dad caamaayo si hoose ugu nasteexayn kari laabuu ayuu khudbada u caqidaa ama video u yeedhaa, waxa weynu ku radiyaa. Sa islaam tusaalehaan surwaal xidhatay. Cadaalad darrada waxaa ka mid ah in dadka markaa khusuumta waa dacwa salafiya ka soo horjeeda ee radiya wixii ay ku yidhaahdeen oo dhan uu qariyey Sheekh Umar. Ragga uu leeyahy waa la duray, hadduu yahay Salmaan iyo hadduu yahay Safar iyo hadduu yahay Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliq iyo rag kale oo qaarkood culimada salafiyiinta qaarkood ay takfiiriyeen. Alxuweyni raximah llahu tacaala waa mubtadica buu ihi, waliba waqtiyadii u dambeeye dagaalkan dambe ee Gaza uu bilaabmay. Cabdiraxmaan Cabdilkhaaliqna sabigiisu iyo shatmigiisu iyo acnigiisu alculamaa alkibaar buu gaadhay, ilaa Sheekh Shinqiiti oo kale raximah llahu tacaala iyo culimada waaweyn